Xisbiga Kulmiyaad ka soo baxday, muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadiisa kuma shaqaysid, xisbiyada mucaaridka iyo ururka ka habad ka soo dhex muuqata. Iminka adu siyaasadaadu dhinacay u jihaysatee?
Anuu nin lagu dawaqa mayhiye, anuu halkaa siyaasaddan kaga shaqeeyo waa la yaqaanaa.
Xildhibaan, maadaama ood siyaasi tahay, siyaasaddu waa laba saydh, meel dhexe ma jirto. Ma waxaad leedahay dhinacna ma raacsaniyo? Laakiinse mowqifkaaga siyaasadeed inaad caddayso oo bulshada inaad u caddayso maaha, taasi ma khalad ba, xildhibaan? Waayo dee bulshada u cadday, bal mucaaradkaa raacday.
Laa ilaaha illa Allah rasuul. Yarood igu soo celcelinayso ood soo xafiday dhowr yar su'aaloodoo aad ku soo celcelinayso.
Daawadayaal, waxaa golaha wakiiladu ansixiyeen xeerarkii doorashooyinka oo in muddo ah muran ka taagnaa, shalayna ka soo gudbay golaha guurtida. Waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Laabsaala. Xildhibaan, kusoo dhowow Cable TV. See u aragtaa ansixinta xeerkaas?
Dee waxaanu aragnaa wax wanaagsan. Waxaanu aragnaa in doorasho ay muhiim tahay. Waxaanu aragnaa in waajibaad aanu iska ridnay. Waxaanu aragnaa in aanu xasilin iyo deganaansho iyo wadajir aanu ka talinay kana shaqaynay. Xeerka doorashooyinka ee xeer 91 waxa uu ka koobnaa 167 qodob, xeerka koodhiina 52 qodob. Xeerarka qodobada qaar guurtidaan u sii daynay oon toodii qaadanay, qodobada qaarna annagay qaateen. Markaa cod aqlabiyadan saaka ku ansixinay, wanaag baan rajaynayaa.
Xeerkuidii ka gudbay, saan filaya madaxweynuhu tegaya. Maxay madaxweynaha u soo jeedisay?
Madaxweynuhu 21 cishuu haysanayaa. Xaq dastuuri uu leeyahay inuu saxeexo, xaqna wuxuu leeyahay inuu maxkamadda u diro. Markaa dee waxba ka hor dhici mayno.
Haddii uu tusaale ahaan madaxweynuhu maxkamadda geeyo, golihiinni maxaa u talaa xeerka in badan ka shaqaysan?
Dee maxkamaddu waa waajibaad dastuuriya. Hadduu geeyo waa wax uu xaq u leeyahay ku markaa calool uur ku jirta dee ka hadli maayo.
Way ugu dambeyn, xildhibaan, xisbiga Kulmiyaad ka soo baxay, muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadiisa kuma shaqaysid, xisbiyada mucaaridka iyo ururka ka habad ka soo dhex muuqata. Iminka adu siyaasadaadu dhinacay u jihaysatee?
Waxaad tidhi waxbaad ka soo dhex muuqataa, yaa kuu sheegay inay ka soo dhex muuqdo?
Kulan waxaa jiray aad la qaadatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, adiga iyo mas'uuliyiinka.
Dad kala duwan oo iliida oo haldoora ayaa la qaatay. Taa macnaheedu maaha wuu ku biiray.
Adigu xisbiga Kulmiye ma ka baxday mise kama?
Dee ma ka baxday iyo ma ku jirtaa xaaladduba ma taagna hadda, ma garatay?
Laakiin bulshada aadka kuu taageertay su-aashaasay ku dawaqan aad isku weydiinaya, xildhibaan.
Anuu nin lagu dawaqa mayhiye, anuu halkaa siyaasaddan kaga shaqeeyo waa la yaqaanaa, dalka iyo dadkay u dan tahay. Ma ku jirtaa iyo ma ka baxdayna maxay ahayde su'aal maahee. Waxaad weydiisaa su'aalo dadka faa'iido u leh.
Laakiinse mowqifkaaga siyaasadeed inaad caddayso oo bulshada inaad u caddayso maaha, taasi ma khalad ba, xildhibaan?
Tahay mowqifba ma taagnaa ku mowqif ma taagna. Iminka haddaan ku idhaa maxay ahayday adigu Horn Cable TV baad ka socotaa, shalayna saan baad ka socotay, maxay sanaysay ummadda u samaynaysaa? Waxaad weydiisaa su'aalo aan kaaga jawaabi karo oo siyaasiya oo bulshada faa'iido u leh.
Xildhibaan, maadaama ood siyaasi tahay, siyaasaddu waa laba saydh, meel dhexe ma jirto. Ma waxaad leedahay dhinacna ma raacsaniyo, waxaan u shaqaynayaa bulshada? Ma waxaad leedahay xisbi hebel baan ku biiray? Su-aashan ku weydiiyey waa saa, xildhibaan, haddii aanad fahmin.
Hore ayaan ku idhi qof dhexdhexaad waa qof bilaa ajenda ah. Hore ayaan u sheegay. In yaroo soo xafidayna waad weydiinaysaa, in yarood igu soo celcelinayso ood soo xafiday dhowr yar su'aaloodoo aad ku soo celcelinayso oonad follow up samaynayna waad weydiinaysaa.
Su-aasheeda aanad fahmin baan u malaynaya.
Dee ma murmano, ma murmanaan ku idhi.
Ma xildhibaan, muran ma jiro.
Waar waxaan ku idhi qofku dhexdhexaad haddaad maqasho waa qof bilaa ajenda ah. Maxaad iga doonaysaa?
Waayo dee bulshada u cadday, bal mucaaradkaa raacday.
Laa ilaaha illa Allah rasuul.
Waa mahadsantahay.